Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mowjado. Waa Naciimo Carabow. Sidee tahay? Dabcan muhiim maahan inaad tidhaahdo waa fiicanahay. Gebi ahaanba waa iska caadi in lagu weydiiyo ma fiican tahay, laakiin waa dabiici in bini'aadamku uusan mar walba fiicneen, waana lama huraan inaan ka hadalno. Caawinaad ayaa raadsanaa markay laf ina jabto, maxayna sidaas oo kale u sameyn weynay marka uu qalbigu ina jabo? Waxaan qaadanaa fasax ama cudurdaar si aan u kabno caafimaadka jirkeena. Haddaba maxaa loogu arkaa waqti lumis qaadashada fasaxa caafimaadka dhimirka mid aan la qiimeyn? Arrimaha caafimaadka dhimirka ayaa dila ugu yaraan 800,000 oo qof sanadkii. In ka badan 300 oo milyan oo qof ayaana la ildaran niyad jabka ama depressionka. Taasina waxay ku dhowdahay inay u dhiganto dhammaan dadweynaha Maraykanka iyo laba jeer dalka Ruushka. Waxaana jira dad ka badan maanta dadka qabanaya jabka marka loo eego dadka Jarmalka, UK, Faransiiska iyo Talyaaniga marka la isku daro. In ka badan 260 milyan oo qof ayaa la nool xanuunka welwelka caafimaadka maskaxda, waana musiibo aamusan. Waa mid ina dili karta, balse waa joojin karnaa. Tallaabada ugu horeyso waa inaa bilownaa wada hadal. Haddaba dhammaanteen waxaan la dhacsannahay dadka dunida caanka ka ah, miyaysan ahayn? Noloshoodu waxay u eg tahay mid quman sida sawiradooda. Waxay haystaan wax kasta oo in badan oo naga mida ay ku riyoodaan: tababarayaal jirkooda dhisa, cunto kariyaal, farshaxan yaqaano qurxiya iyo isteyliste, qof baa xitaa daryeela cidyahooda. Laakiin hal shay ayaa inta badan la iska indhatiraa, waana caafimaadka maskaxdooda. Meghan Markle waxay ka hadashay halgankeeda caafimaadka dhimirka, iyadoo la wadaagtay inay dareentay niyadjab iyo inay lahayd fikradaha isdilka intii ay uurka lahayd. Mawduucyada dhimirka inta badan waa la cambaareeyaa, laakiin dad badan oo caana ayaa bilaabay inay ka hadlaan daafurkooda. Waxay keentay dood muhiima oo ka baxa tiifiyada iyo wargeysyada. Niyadjabku wuxuu noqonayaa wax dadku ay aad u jecel yihiin inay ka hadlaan marka qof caana uu ka hadlo arrimaha caafimaadka dhimirka. Dhawaaqa dadka caanka inay ka hadlaan arrimaha caafimaadka dhimirka waxay dhalisay saddex shay: dadkii oo wax ka barta, dad badan oo dhiirigelin ka hela, iyo weliba xal u raadinta arrimahaasi. Halganka caafimaadka dhimirka waa qof iyo qumanihiisa. Doorashada ah qofka inuu shaaciyana waa mid adag, sida ay u saameysay iyo weliba sida ay uga soo kabsadeen. Balse soo bandhigidda arrimahaasi waxay ku dhiirigelin karaan dadka inay raadsadaan caawimo si ay u muujiyaan in walaaca iyo niyadjabku aysan ahayn wax aan laga bixi karin, taasoo abuureysa bulsho si fiican u fahansan caafimaadka maskaxda. Nolosheena waa ay dhib badan tahay. Waxyaabo badan ayaa nagu hareereysan, sida waqtiga shaqada, mas-uuliyadda guriga iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa nagu soo kordhay baraha bulshada, taasina waxay saameyneysaa caafimaadka maskaxdeena. Wax ceeba maaha qofka inuu la kulmo walaac ama niyadjab, laakiin dhibaatada ama musiibadu waxay ka taagan tahay qofka marka uu qariyo. Kala bar dhammaan cudurrada dhimirku waxay ku bilowdaan da'da 14, iyadoo kiisaska intooda badan aan la ogaan amaba aan la daaweyn. Tanina waxay keenaysaa natiijooyin naxdin leh, sida isdilka oo ah sababta ugu weyn ee dhimashada 15 ilaa 29 jirka. Bulshada oo wax ka fahanta caafimaadka dhimirka ayaa guud ahaan badbaadin karta arrimahaas oo dhan. Haddaba waa maxay caafimaadka dhimirka? Jawaabtu waxay tahay waa wanaag shucuureed ama qofka oo gaara xaalad wacnaashiyo, sida qaab fikirka qofka iyo niyadiisa oo wacnaata. Caafimaadka dhimirka waxa uu saameeyaa go'aamadaada, dhaqankaaga iyo weliba caafimaadka jirkaaga, waxaana ku lug leh arrimo ay ka mid yihiin. Qodobka koowaad, hidaha. Saynisyahano British ayaa daraasaad ku sameeyey 839 qoys, iyagoo ogaaday lamaano walaalaha uu qabanayo jab soo noqnoqda oo ay wadaagaan koromosoomyada. Saynisyahanadu hadda waxay rumaysan yihiin in ku dhowaad 40% kiisaska niyadjabku ay leeyihiin xiriir hidde-side ah oo walaalo wadaaga hiddahooda. Qodobka labaad, hormoonada. Serotonin, oo loo yaqaano dheecaanka dareen wanaagga, waxay ogolaataa xidhiirka ka dhexeeya neerfayaasha maskaxda. Isku dheelitir la'aanta serotonin ayaa ka dhalata in qofku inta badan uu dareemo niyadjab. Qodobka saddexaad, waayaha nolosha. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ee jaamacadaha Liverpool waxay soo gabagabeeyeen in dhacdooyinka nolosha ee naxdinta leh, ama loo yaqaano panic situation, ay yihiin sababta ugu weyn ee walaaca iyo niyadjabka keena, kadib markii ay daraasaad ku sameeyeen ku dhowaad 33,000 oo qof. Qodobka afraad, taariikhda qoyska. Ku koritaanka agagaarka qof niyad jabsan, qoys aan waxba ka aqoon caafimaadka dhimirka iyo deegaan aan laga qiimeyn caafimaadka dhimirka waxay kordhiyaan u nuglaanshaha niyad jabka.
Si kastaba ha ahaatee, xaalad walba ha kula soo gudboonaato, weli ma isku dayday inaad raadsato qof kaa caawiya caafimaadka dhimirka? Calaamadaha ugu horeeya ee dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka waxaa ka mid ah cunto cunid ama hurdo aad u badan ama aad u yar, ka fogaanshaha dadka ama buuqa, inaad dareentid tamar yar, la kulanka xanuuno aan la macnayn karin, iyo dareemidda rajo la'aan joogto ah. Waxaa laga yaabaa inaad dareento inaad si joogto ah u maqan tahay, diyaarna aad u tahay inaad mar un oyso ama aad qayliso. Maqalka codadka iyo fikradaha iswaxyeeleynta ayaa sidoo kale ah calaamadaha xanuunka dhimirka. Waxaa laga yaabaa howlaha maalinlaha ah sida aadista shaqada ama daryeelidda carruurtaada waxay noqon karaan kuwo culus. Ma jirto waxaad ka cabsato, gaar oo caawimo raadso. Safarku ma fududa, laakiin waa kuu muhiim. Ugu dambeyn, maskax caafimaad qabta waxay anfacdaa shaqsiga naftiisa iyo bulshada labadaba. Ururada caafimaadka adduunka ayaa ku qiyaasay in niyad jabka iyo walaaca ay dhaqaalaha adduunka ugu badan ku kacaan ilaa trilyan dollar sanadkii. Aan ka hadalno, sidoo kale aan ka dhigno daryeelka caafimaadka dhimirka mid la heli karo oo aan joojinno musiibada aamusan.